Maalin maalmaha ka mida oo magaaladan Oslo, aniga oo meel maktabada ama library wax ku akhrisanaya, ayaa waxaa agteeda ku ciyaarayay laba caruura oo aan yani waxaan u malaynaya da'dooda inay u dhexaysay, waa inta u dhexaysa 3 ilaa 5. Markaa labada yaryaraa ayaa waxay waxyaarba ku ciyaaraan, way yaacyaacayaan. Marka inan yarbaa waxa uu sameeyey ciyaartiiba "Allahu akbar, Allahu akbar" ayuu yidhi. Marka anigu de hanqalkan la soo kacay, "Allahu akbar, subxaanaka yaa cadiim." Marka hooyadii baa soo carartay, "Aamus, aamus, aamus." Marka inta Carab kula hadashay. Marka waxay carruur Caraba. Marka waxaan qiyaasay inay Suuriya ka yimaadeen, laakiin ma garan karo, waayo wadamadan dee dadka Carabta ugu badneed ee soo gashay waa dadkii dee nimanka dee Suuriyaanka ee magaranaysaa dee wadankoodii burburay, ama hala burburiya ama iyagu ha iska burburiyaanbe. Marka laakiin waxaa aad ii taabatay ilmaha yare tawxiidka, subxaanaka yaa cadiim, maasa meeshii tawxiidkaanu joogin, yani haddii waddankiisii joogi lahaa dee waxa weeyaan hooyadaasi manay soo cararteen, "Aamus," moogtahay. Laakiin isagu ciyaartiisa lid baa "Allahu akbar, Allahu akbar." Marka waxa weeyaan maasha Allah, marka qaar marka waxaa ku saameynaya dee ilmuhu siduu u barbaaraya, moogta ilmaha yari dee inuu kasoo jeedo qoys muslina, maasha Allah, isagoo intaa la kelmadihii takbiirta uu ku dee saameyn ku leeyihiin. Hase yeeshee dee dhulku joogana, moogta, dee garse inaan waddankiisii ahayn, oo dee hooyadii mar ay soo carartay dadkii ayaa musinayso, "Aamus, aamus, aamus." Marka wuxuun baan baraarujinayaa carruurtii markay yaryar yihiin. Innagu maasha Allah Soomaalida waxaynu nahay dad islaamnimada aada ugu dhegan, waayo wayna gashaa innaga, maankeenay degtaa. Marka carruurta ha lagu barbaariyo intay yaryar yihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo fariintaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.